Wiilashan quruxday markay arkaan maba idhaafaanbo.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Anma judaan la waga. Alla adeer ma ku caawiya?
War wuxuu ma bahalba, war naga tagana caawin.
Anma bahal u eg.
Balaash, maxaa kugu dhacay?
Taa u dhacdaa fursada amalena nimankaas iskugu qurxiyeyna way kala carray, midaa ugu dara juudaale ugu yeere.
Naa naga aamus, doqoni habeen madow, anaa ku quruxsanaya, bartaad ii taagnow.
Hayo.
Kanna hoo, Diamond White baa la dhahaa, waa isku kambani waana isku tayo.
Wax sas kuu qurxi ma ayaga?
Haa, isu guriga kuin lacag maa imaatay, mid kalan kuu keenayaa.
Tan waaweynka waay bee.
Naa kuwaan ku darsa, Mega White baa la dhahaa, wejiga luway gacmihii waaye.
Waxaan dhammaanaa isiis armaan suuxa.
Naa hadaarid suuxa toogo dambe adoo nuurayso nin wadata ha lagu arko.
Hadda kuwa ninku waay waaba khasaaray bo.
Naa hoogto, hadduu kaa dhamaada ha ii soo laaban, nambarkan kala xiriir: 0615512322.
Ciao,
Alrayaan Cosmetics waddanka noo keenay.
Waaw, abbaay, fiiri fiiri.
Listen abo, qofta ku cudbilaysan jirto ku jeesan jirto soo ma ihi.
Aabbo, waa daalemaa, guriga iyo celis.
Waxayna dhiman aabo. Aabo, waa laabanina.
Wariya aabba, anay fuq, anigaa isku facalana moogido. Ii qabo. Hay adeer, ii waran.
Hadda miyaa 20 jir noqoto? Hadda kor markaa ku caawin rabi waaba diidee. Hay nabadgeliyo.
Laakiin waa asaasaya.
Yah.
Waa oday qooqan.
Baanow.
Hee.
Adaa gudaha u socday, hore moobilkii soo qabo.
Haye.
Full charger miya?
Moobilkii alla, moobilkii kaan armoo kaa jabay. Ada horta tartiib ma u socod, moobilka naga jibis maarta moobilka.
Ani dhanaa dhac moobilka markaa ka fikiris si wuxuu ku gaaray midhaysid miya?
Adi dhan moobilkee kaa muhiimsan.
Waryaa, wejigaaga maxasaan u yeela? Yaasaan nan kuu soo tumiyo kuu soo jikay.
Aabo, Axmedee wiilkiisa ay soo dili.
Waryaa, cunigaas kaa yarmaasaan kuu soo gal, maxaa iskaga celi waas feerahay halaan oo dhan yaye?
Aab, wiilkaas khamarji waa maxaa gafuurkiis meel oo dhan yaa daarit waayaabe.
Adiga naftirkaaga meeloo gafuurkaaga dhan yaa muujeedid miya? Hadda kadib raashiin maku siiyaa, gurigana migi soo galees, baxayga tag.
Aab, aad horta anay uqaqaylini, ada naftirkaa duqii daraad ku dilay, maxaa iskaga celi waas waa kaa yaraaye.
Aamus waryaa, ay ceebeenine, waa lasku ceeb qariyaa dabaaliyo. Hadda orod bax, gurigiiska gal, raashinkaa iska cun, dadna u sheegin inaa lii jukey.
Wano abaabal, maanta baahi zaa'idan dareemoonaaye, meel aan shidanoo noo sheeg saaxaw.
Niyo baay, aniba waa dareemooyaaye, magaaladan indhashidashay rabtaaye, dad oo ii hoori lehna soo wad soo baxa. Obalima u helay hibilo hoyaabaale maqaaya magacay ka siman tahay, laakiin macne iyo muuqaal la isku dhaafi. Maanta muraadkeena Pizza Home waaye, barbaartii Muqdisho ku nooleedaanahay annaga. Caloosha mugdi waaye, jeebkana waa maran tahay. Annagana maanta shaaftaan u soconaa, maamulahana loogu cuu macno weyn isku yeela reer Pizza Home. Maanta caloosha noo buuxsha oo maqaayadda magaceeda kor aan u qaadno. Ma dhargino macamaho?
Waa dheragna, alxamdulilah.
Muraadka muraadulmuslimiin.
Calooshii mugdiga ahayd waa iftiiniseen walaalahee.
Muutada Allah idin gaarsiiyo, maqaayooyinka kalena hee.
Soo muujiya walaalahee.